27da Agoosto waa maalin xusuus mudan, weliba waa maalintii la dhibaateeyey walaalkeen Asad Xaajiyo.
Waydo hawcaro waqtiga iyo calaf waxaad ku weydo cayayaanka duule ciidiyaana yaarabiyo irsi ruuxa ku xiga ha ku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii.
Maxaan xabaaday ku nacay xiinkaaga, maxaan necebahay, maxaan xabaday ku nacay? Xasaradaha ooganiyo dagaalka xigaalada, jiraha daadsan iyo xasuuqaad sababu tahay. Xasaradaha ooganiyo dagaalka xigaalada.
Saa wada ognahay, 27da Agoosto walaalkeen Asad Xaajiyo waa maalinta ay dhibaatada soo gaartay. Qof waliba oo YouTuber ama qof waliba oo yani Soomaaliyeed ama qof waliba oo daawaday oo social media maanta ku jiro, yani waxaa looga baahan yahay inuu garab istaag u muujiyo walaalkeen Asad Xaajiyo. Sida aniga maanta garab istaag ugu soo muujiya, aniga tiimkeyga maanta waxaa jeclaysanay inaan muuqaal idin soo dubno. Muuqaalkaas aan ku turjumayno ama aan u muujinayno dareen walaalnimo. Maantana waxay ku asaysan tahay maalinta Asad Xaajiyo ee dhibaatada soo gaartay. Yani waxaa leenahay sidaa hadda ku socoto si kasii daran inaa ku socoto kurijena oo yani saa hadda ku socoto, yani dad badan ay tusaale u tahay, dad badan oo lixdooda lixaad qabo aad tusaale weyn u tahay. So maanta anaga garab istaaga ku muujin karna ama walaalnimada ku muujina waxay tahay maanta wax laguu sameeye anagoo ka xun ama anaga anagoo wax ka bedeli karin, haddana maanta ku dhaheena Asad Xaajiyo weligaa jiroo joog. Oo aniga tiimkeyga maanta waxaa jeclaysta inaa yani kuusoo gudbino ama kula soo wadaagno ama kuu muujino walaalnimo oo muuqaal ah kuusoo duubno. So muuqaalkeena maanta adiga wada muhiimadiisa waxay tahay in la qiiroono maalinta oo Asad Xaajiyo 27da Agoosto. Yani waa ujeedaa waraaqadan yar ama yani maradan wax iigu qoran wax kaleeto maahan, Black Day aa ku qoran. So Black Day macnaheeda yani gaaladan inay ogaadaan Aa ugu talagalay yani maalin xun inay u tahay Team 27 ama yani dadka oo yani Soomaaliyeed, gaar ahaan youtuberada Soomaaliyeed. So aniga youtuber haddii aan ahay, maanta waxaa jeclayste inaan la khiiroono walaalkan Asad Xaajiyo. So wax kaleeto meeshan musoo istaagin, waxaa rabnaa inaa dhiirigelin weyn oo yani dhiirigelin walaalnimo tii ugu fiicneed inaan meeshan aan ka wada siino. Qof waliba hadalkiisu ku tuura doonaa oo tiimkayga aniga maanta dhiirigelina meeshan kasii bixiyena, inkastoo asiga dhiirigelintiisa aniga aan maanta aan ku nacfinay, asadna maanta dhiirigelintaada yani taada toog oo kasii fiican inaan kusiinaa rajeynayna, inkastoo taadana siisa ay fiican tahay. So qof waliba oo meesha taagan ama qof waliba oo asxaabteeda kamid ah, asiga dhiirigelinta oo bixinayo inaa isla dhegeysanaa jeclayste. So let's go mar guys, dhiirigelintan adiga ahantaa muuqaalka daawanayo in maanta in wax kaa bedeshaa laga yaabaa.
Anigoo ah Liibaan Axmed Maxamed oona ku magac dheer Liiboojo, maanta waxaa la khiireysanaa walaalkeena Saddexaajo dhibaatada soo gaartay 7da Agosto. Waxaa dhiirigelinka ay dhigileen intaan inka badan dadaalkaaga inaad dadaal aa kusii darto.
Anigoo magacayga Idriis Maxamed Xasan oo ku magac dheer Romeo, halkan waxaa la qiiroonayaa walaalkay Asad Xaajiyo. Aniga hadal badan hama buuxsho, waxaa ku leeyahay macnaa dadaalkaaga intaan iyo meel kasii badan waa ku rajeynaya, walaal.
Anigoo ah Maxamed Xasan Xaaji oo ku magac dheer Master Konami, maanta waxaan inta ugu khiiranaya walaalkayga Asad Xaajiyo. Maanta ay ku salaysan tahay Agosto, maalinta walaalkeena dhib iyo dhaawac lagu geystay. Waxaan ku dhaalahaa guul iyo gobonimo. Intaa kaa salaama.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdicasiis Maxamed oo ku magac dheer Master Mabaxay, halkan waxaan xanuunka la qaybsanaynaa walaalkeena Saddexaajiyo. Saddexaajiyo, waxaa ku leeyahay walaal macaan, hore u soco, never give up.
Bismillah, anigoo Yaasiin Cabdi Abuukar oo ku magac dheer Masal Dooli, halkan waxaa oo qiiroonayaa walaalkii Asad Xaajiyo. Walaal, hor u socaa kuleeyahay, weliyaa jiro joog.
Guys, waa ujeedaa qof waliba oo aan tiimkay ka mid ah ama yani tiimka hadda Afgoya joogaa, khaasatan yani xaafadda waxaa joogaa Baar Ismaaciil, fahanteen? So xaafadaas dadka igula noolaa ama asxaabta ila joogta muuqaalka waa kusoo wada diray oo ayaga dhan waxay ka qayb qaadanayaan muuqaalkan qaybtooda, yani kaalinta ay ka leeyihiin. So kaalinta adiga ka leedahay muuqaalka, adiga muuqaalka daawanayan, waxay tahay yani inaad comment aa kusoo dhiirigeliso ama comment qurux badan inaad soo qorto. So maanta yani maalin lees cacaymaan, yani maalin oo wax maan. So maanta walaalkii Asad Xaajiyo black day u tahay oo asiga ahaantiisa muuqaalka yani hadduu arko ama yani muuqaaladan oo kaleeto maanta oo kaleeto saas looga horgegeyo kor iyo hoos, maanta maalinkaasi u tahay oo yani wuu ogyahay maanta inay maalintiisa ay tahay oo weliba maalinta ugu xumeed ay tahay. So adiga qof walba taariikh uu leeyahay. Maanta taariikhdan camal hadday ku heesaleed ama aniga hadda adigu aqaan lahayn, san waa kusoo garab istaagi lahayn oo yani waa ku imaan lahayn maalinkaaga. So maanta maalinta Asad Xaajiyo waaye oo yani maalinta la dhaawaco waaye, weliba maalintiisa oo qaaska uu leeyahay waa, ma fahanteen? So asiga ma hilmaamin, aniga inaa hilmaamno maahan. Qof walaalkaa ee maanta dhibka soo gaara hadda ah oo adiga oo arki lahayd, yani ma hilmaami lahayn adigaba. Marka qof waliba fariin oo dhiirigelin ha usoo qoro. So aniga ahaanteeda fariin dhiirigelina meesha agdiraa waxay tahay: Asad Xaajiyo, wadada hadda ku socoto marnaba gadaal ha uga soo firin oo wadadaada le toos u ma fahantay? Marka qof waliba waxaa ka codsanaynaa inuu muuqaalkan fariin dhiirigelin oo fariin qurux badan oo nooga soo diro. So muuqaalkeena muhiimadiisa maanta waxay ahayd inaan walaalkeen waqti aan la qaadan ama walaalkeen aan u muujino dareen walaalnimo. Marka muuqaalka waxaa noo ballan eh, peace and love.
Maxan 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 xabbaday ku nacay, xanuunkaaga nibcahay, maxaan xabbaday ku nacay? Xayaata intaad tafiyo xubnahaad naafaysayba xisaabiyo tiraalahayn.